Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa taxanaad xiiso badan oo rajeyna keli doontaan taxanahiinii. Balse inta muuqaalkiina gudaha kun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona garayso janalka nasiib karara hadduu subscribe ku ahayn baleekana farsi ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, balse waxaan ku xasuusinaya waxaan laga tigi karin aad muhiim ah. Maanta waa maalin Jimcada, saa darteeda ku sugan xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Intaasi kabacdi aan usoo laabana muuqaalkiini, isla socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaana la tusay aktarka taxanaheeni kaasoo lagu magacaabo Lujun oo ah nin ka tirsan shirkadda sharciga aad u weyn, islamarkaana qareen kuulista oo leh dabeecad adag oo awood leh. Weligiisi ma uusan limin dacwad keliya ilaa ay maanta. Magaciisina wuxuu ku jiraa 10-ka qareen ee ku sareeya dalka, taas oo ah guul weyn oo gaaray. Kadib waxaa nagtarada taxanaheeni taasoo lagu magacaabo Jen Way. Labadoodii waxay hore isku han jireen ardaysku jaamacaddu, waxay barteen sharciga. Waqtigaasi Jen Way waxay la riyoodin waaweyn ku saabsan mustaqbalkeeda, balse dhammaantoodii maysan u rumoobin, keliya waxay u rumoobeen Lujun. Maanta Lujun waa nin si aad u guulaystay, heer uu hal saac mushaarkiisii lamid noqona mushaarka bil kasta ay qaadato Jen Way. Waxaa kasii dar in Lujun hadda madax yahay oo loo shaqeeyo oo haddii jeer amro shaqaalaha islamarkaana u dhaqma si adag. Jen Way hore hogaaminaysa nin ka guulaystay isiga ilaa jaamacadda, maanta si xun ugu khasaartay midaasi. Inkastoo Lujun uu yahay nin qurux badan soo jiidasho leh, haddana kabirkiisii dabiicadiisii adag ayaa keenay quruxdiisa. Maalin maalmaha kamid shir heer sare ayaa socda, halkaasoo Jen Way albaabka dhegeysanayso waxay ku hadlayaan. Waxay isleedahay haddii aad ku biirla dacwadan cusub ee Lujun waxaad heli kartaa qayb komishiin ah, laakiin Lujun gudaha fadhiya ayaa arkiyada wuxuuna ka carooday. Jen Way waxay ka cabsatay inuu ka eriyo shaqada, saa darteedii waxay gashay xafiiskiisii iyadoo leh boos, laakiin Lujun kama jawaab. Saa darteedii Jen Way waxay dib ugu laabataa dabeecadeedii jaamacadda oo way xanaaqda wayna ka tagtay. Maalinta xigta waxaa la ogaaday saaxiibkeedii Lujunkii oo maanta kasoo laabanaya dibadda kadib 4 sano ku maqnaa waxbarasho. Maalintii gaarka ahaa Jen waxay fasax qaadatay bil ka hor si ay la kulanto, laakiin maanta Lujun wuxuu leeyahay kiis adag, wuxuuna kansala fasaxeedii, wuxuuna ku amray inay soo ururiso cadeymo. Saa darteedii maalintoodna waxay waqtigeedii ku bixisaa shaqadaasi adag. Markaas ayaa la ogaaday in Lujun uu la socda meesha ay joogto Jen Way, isigoo si qarsoodi ula socda. Ugu dambeyntii Jen Way waxay si adag uga codsataa fasax fiidkii si ay ula casheeyaan saaxiibkeedii. Markay gashay xafladda, wariye ayaa joojiyey sababta waxay xirnayd kabaan ku habbooneyn xafladda, laakiin Lujunka si geesnimo usoo muuqda, wuxuuna kaba ka iibsaa waardiya laba jibaar qiimihiisa, wuxuuna Jen Way u xiray. Kadibna wuxuu la galay xafladda isagoo muujinaya inuu yahay saaxiib daryeel badan. Markii wada hadleen si lama filaan Lujun ayaa imaanaya, wuxuu ku yidhahdaa Jen Way, adiga waxaa taa kaaliyahayga, fadlan ii hagaaji taygayga. Markii isku day inay hagaajiso, Lujun ee ka joojiya, isagana wuxuu hagaajiyaa. Markay xafladda bilaabato waxaa la ogaaday in Lujun uu yahay agaasimaha sharciga shirkadda weyn, taasoo hadda leeyahay dacwo shirkadda kaga timid Lujun. Dacwadan waa mid aad u heer sareyso muhiim u ah. Kadib madaxda Lujunka oo la yiraahda Len Haya ayaa si xun aflagaadisay Jen Way iyo Lushun dadka hortooda. Jen Way waa qof qalbi jilicsan, saa darteedii way murugeetay, laakiin Lujun oo la maskax iyo kalsooni adag ayaa si geesnimo u maareeyay wax kasta xeelada hortooda. Markaasuu gacanta ka qabsada Jen Way wuxuuna ka saaraa xafladda. Lujunka ayaa ka dabaxay isigoo isku daya inuu la hadlo Jen Way, laakiin Jen Way waxay ogaateen saaxiibkeedii u adeegsaday si xoog u helay shirkadda Lujun. Waxay aad uga corootay khiyaanadiisii, ugu dambeynna waxay ka tagtaa. Waxay ku tiraahdaa waxaan ogay adigii leehna waxaa isla joogtaan, balse ha iloobi anigii Lujun inaan isla joogno. Lujun yaala maxaa sameynaysa? Jen Way waxay ku jawaabtaa waxaan ula jeedaa si shaqayaan iskugu xiranahay. Kadib waxay iska bixisaa kabihii Lujunka u keena, way iska tuurtaa. Intaas sida sameynayso waxay ku dhacdaa biyaha. Lujun badbaadin lahaa, laakiin wuxuu ka ololsiyay cadeemaha dacwadda. Jen Way waxay bilowday in sankiilimada ku tirtirto jaakadii uu siiyey Lujun. Markuu arkay Lujun wuxuu ka corooday, wuxuuna ku yiri jaakadan waxaan kuu siiyey si aad ugu tirtirto bacda si aysan waraaqaha u dhaqmin biyaha darteeda, ee adig waxaa isticmaalaysaa in limadaada ku tirtirto. Markaa Jen Way wuxuu fiirinaysaa si xanaaq ah. Lujun wuxuu qoslay, u aamusay, wuxuuna ku yiraahday mar walba waxaad dib ugu laabanaysaa dabeecadaadii jaamacadda ee ardayda ahayd. Markii Jen Way ka degtay gaariga si ay waraaqaha ugu dhigto xafiiska, Lujun ayaa ku yiri inay xirato kabihiisii. Markaas ayuuna fahmayna inkastoo bannaanka yahay nin qalifsan, laakiin dhab ahaantii Jen Way xagkeeda daciif ayuu ka yahay. Kadib markii Jen Way xafiiska gashay si ay u dhigto waraaqaha, mid kamid a shaqaalaha kale halkaasi fadhiyey, kaasoo loo malayn inuu xalay dukumentiyadaasi. Tani waxay dhalisaa mushkilad aad u weyn, sababtoo markuu madaxa sare ogaado wuxuu yidhaahdaa Jen Way mas-uuliyadeedii kama soo baxdo, saa darteedii waa inay shaqada iska cashishaa. Laakiin Lujun wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, waxaana dhexmarta dood weyn. Intii lagu jir Jen Way soo gashay iyadoo maqasha hadalkooda, waxayna si degan u tiri waxaan ka tagayaa shaqada. Kadib waxay kaligeedii istaagtaa meel iyadoo aamusan, waxayna fiirinaysaa faraantiga aabaheed uu siiyey, waxayna xasuustaa markii aabaheeda uu siiyey isigoo leh faraantiga wuxuu awood u leeyahay kula U bedelo awood. Laakiin Jenway weli maysan rumaysan, waxay uu siida xasuusinaysaa aabaheeda. Maalinta xigta waxay fadhisaa maqaayadda jaamacadda iyadoo cabitaan cabaysa. Markaas Liu Jun ayaa u yimaada, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo maa sidii madax, balse wuxuu la hadlaa sida saaxiib jaamacadeed, wuxuuna ku yiraahdaa: "Kusoo noqo shaqadaada, waxaan ku taageeri doonaa, waayo waxaan ogeyna wax kala sameynin." Intuu hadalkaasi dhahaya, dhammaan ardaydii fasalka ayaa yimid, waxayna u kaxeeyeen meelay hore uga xareeyeen bootal ku jira rooyinkoodii say u furaan 11 sano kadib. Markaasi macalinkoodii imaada, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa madaxa ka daayay dhammaantiinii, balse inta badan ugu daadasay Jenway, maxaa yeelay iyadu waxay tan ugu ciyaar badan." Markaasi qof walba qosla markii Jenway ii furta waraaqdii rooyinkeeda. Nasiib xumo, midna maysan rumoobin, laakiin markuu ogay Lenshun wuxuu u muuqataa in dhammaan rooyinkiisii rumoobeen, balse dhab ahaantii sidaas ma ahayn. Wuxuu haystaa wax walba noloshiisii marka laga reebo jeceyl. Waxaa la ogaaday in keligiisu waa 10 sano, sababtaas awgeedii wuxuu ku diray saaxiibada liiska rooyinkiisii. Waxaa kaloo ogaaday in 10 sano ka hor ulalaha saaxiib gabar la yiraahda Sein, balse Jenway ayaa sababtay inay kala tagaan markii walaalkeedii Jenway soo gelisay arrintani. Muuqaalka xiga waxaana la tusaa Jenway gurigeedii fadhiida iyadoo murugeysan, sababta midkoodna rooyinkoodii maysan u rumoobin. Laakiin silin filan waxay ku dhacdaa biyo. Markay taabatay faraantiga aabaheedii uu siiyey, waxay u gudubtaa waqti hore. Markaasayaan arkayna inay ku noqotay waqtigii gelaysa imtixaanka gelitaanka jaamacadda sharciga. Marka hore waxay ka sheekisaa, waxayna hubisaa timaha macalinkeedii oo hadda fiicna, halka xaqiiqda dhab ahaantii uu ahaa midda ah. Markaasay fahantaa waxa dhacay, farxdaa, waxayna go'aansataa: mardamba nolosheedii kulduro kuma noolaan doono, waxaan hagaajin doonaa wax walba. Waxay ballan qaaday nolosheedii dib u dhisi doonto, islamarkaana mar dambaysan u ogolaan doono in Lujun ku guuleysto. Markaasay aragtay in aabaheedii weli nooli, taasoo aad u farxad gelisay. Markii waqtigii guurisay la kulantay Liijonkii usoo dhawaaday, waxay ka shallaynaysaa kulankiisii. Markan waxay garaacdaa, iska raxdeysaa. Kadib aabaheedii ayaa xanuunsada, markaasii ku tiraahdaa inuu tago baaritaan caafimaad. Markaas Lujun ayaa yimaado, arrintaasi ka caawiy maadaama hooyadiisii ahayd dhakhtar. Jenway waxay xasuustaa in aabaheedii uu jeclaa Jerias oo u geeriyooday isagoon helin, saas darteedii waxay go'aansataa inay u keento Jerias maanta. Waxay lacag ka qaadataa boorsada Lujun iyadoo leh: "Lacagtaada waxaan kuu soo celin doonaa koordhow." Markii Jerias u keentay aabaheedii aad buu ugu farxay, laakiin markuu Lushin ogaaday lacagtiisii loo isticmaalay si Jerias loo keeno, aad buu u carood u yiri: "Lacagteydii sadeg igu soo celi." Markaas Jenway way yaabtay iyadoo ka fikiraysa haddii ay tahay 2011-dii ama 2022-dii. Leesho mar walba nin dabeecad aad u xun. Kadib waxay gurigeedii fadhisaa iyadoo cilmibaaris ku sameynaysa sidii Lujun ku noqday qareen guulaystay. Waxay ogaatay markuu jaamacadda imaado ku biiro ururo badan, gaar ahaan kooxda dooda, halkaasuu ku noqday kabtanka. Markaa ayaa Bruuf Janki kabsaday, wuxuuna shaqo ka helay shirkadda sharciga ka hor tuusan qalijibin, taasoo mustaqbalkiisii sugtay. Jenway waxay go'aansatay in markaan iyada ka horeysa Lujun si ay u hesho mustaqbalkiisii riyada ah. Waxay qorsheynaysaa inay ka ilaaliso Lujun jecel ku mashquulo si uusan u lumin riyadiisii, sababto ay waxay xasuustaa in iyada qalad noocaasi hor u samaysay markii jeceylo yeelatay Lujunka shaqadeedii dayacday. Waxay ka qomeynaysaa go'aankaasi ilaa iyo maanta. Markii natiijooyinka imtixaanka jaamacadda soo baxeen, Jenway waxay rabtay inuu noqoto tan ugu horeysa halkii Lujun noqon jiray, taasoo rooyinkeedii baabiisay. Kadibna waxaa la qabtaa doorashada madaxa fasalka oo markaan si fudud ugu guulaysata, taasoo sumcad iyo caanimo u kordhisay. Halkaasi Lujun niyadjab dareemayo. Kadib Jenway waxay la socotaa Lujun maktabadda si aysan ugu sheegin buwaag muhiimka la akhriyo. Waxay ku tiraahdaa: "Adigu waxaa tahay nin caajis ah, waa in noloshaadii ka dhigtaa mid xiiso leh. Waxaan kula talay in gabar saaxiibo hesho, sababta waxaan saadaalin in haddii had aadan helin 11 sano kadib noloshaadii keliga ahaan doonto." Lujun kama dhibaatoon in keligiisii ahaan doono 11 sano, balse wuxuu ku carooday markii ku tira Jenway hadalkaasi. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa mar walba jecesha inay ka dhigto qosol nacsinimo? Maxaa mar walba iila socotaa? Maxaa u doonaysaa maskaxdeydii awririso? Ma ii sheegi kartaa in karaashkaagii aan ahay?" Jenway way carooto, waxayna ku tiri: "Adiga ma timo qurux badan, sidee bay ku noqon kartaa karaashkayga?" Kadib way baxday, halka Lushun gacantiisii timihiis uu mariyay isigoo leh: "Anigu waxaanan aad u qurux badan, markaa maxay sidaas ugu dhahaysaa?" Marka xitaa waxaana la tusiyaa Jenway saaxiibteedii qalad ka sameeyeen jaamacadda. Markaa maclimadda waxay siinaysaa ciqaab ah inay ku orda wareegyo badan garoonka jaamacadda. Lushun ee loo magacaabay si uu kormeero si fiican si ugu dhamaystiray ciqaabtaasi, laakiin bartamaha orodka Jenway waxay iska dhigtay inay daashay. Kii Lushun u yimaado wuxuu weydiinaya sida dareemayso, laakiin Jenway waxay sii adkaysaa iska dhigkeedii. Lushun wuxuu fahmayan iska dhigay, sidaa darteedii wuxuu saaraa dushiisii, wuxuuna ku yiraahdaa: "Ciqaabtaadi waa inay dhammaysaa si kastaba haatee." Kadib Wuxuu bilaabay in ordo isigoo dushiisii ku wada Jenway. Fiidkii Jenway saaxiibadeedii ku jir Lujun waxay wada fadhiyaan banaanka, halkaas ay Jenway iyo Lushin bilaabaya sheekii qosol, taasoo sababtay inay si fiican isku fahmaan. Intaa kadib iyada isku day inay ku guuleysto Lushin, sheekadu waxay u gudubtaa heerka xiga tartanka jaamacadda. Dadka wareysi qaada waxaa ka mid ah Lijonkii, taasoo muujinaysa nasiibka marka isku keeno Jenway iyo Lijonkii. Maalintaasi Professor Janki yaa joogay wareysiga. Jenway waxay isku daydaa inay soo jiidato macalinka, taasina waxay ku guuleystaa, waxayna ahayd hadafkeedii ugu weynaa. Kadib tartan dood ayaa bilaabmay, waxaan lagu heshiin qofkii guuleystaa ee dooda badan oo noqon doona kabtanka jaamacadda ee maamulayo. Markii la gaaray wareeggii ugu dambeeyay, Lushin iyo Jenway ayaa isku soo haray. Halkaasi mowduuca dooda u yahay lacag iyo jeceyl. Dooda waxay kulaatay ilaa Jenway ku tiraahda Lushin, adiga waxaad u hiilinaysaa jaceylka adigoo taaban xitaa gabar gacaneed. Lushin ayaa xanaaqo ku leh, adiga waxaad u hadlaysaa sida inay tahay qof ganacsade weyn ah. Jenway way carooto, waxay rabtay inay wax tiraahdo, balse macalinka markaa wuxuu joojiyey doodii isigoo leh, dooda maanta waa la dhammeeyey, labadiin dhibca waa isku mid yihiin, beri waa wareegkii ugu dambeeyay, markaa ayaa la go'aamin doonaa kabtanka jaamacadda. Kadib Lujinka si qarsoodi ugu yimaadaa Jenway, wuxuuna u sheegay mowduuca beri ee dooda. Laakiin markii Jenway ay wacda arrinta u sheegtay Lujun, waxay ogaatay in mowduuca sirta isagana loo sheegay. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiinii koowaad taxanihiinii. Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka siiba doonaa taxanihiini noo socday. Qaybtan waxaa waa qaybtiisii labaad, waxaan rajaynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiini gudaha ogon sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garaso janaka nasiibka raad aa dhahdo. Hadduu hore subscribe ku baleekan furosay kuusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan halkan kusoo gudbino. Waxaan saarna wadadii ku gaari lahayn 5K subscribe waa lala ah. Saa darteedii waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idiin soo gaarin ay share garaysaan si aan u helno walaalo kalena jecelno taageero, balse aan ogeyn in dhabhaantii halka aan joogno. Qaybtiinii kood waxay ku dhammaatay markii Jinway ee wacdi Lushin u sheegtay arrinta. Waxay ogaatay mowduuci sirta isagana loo sheegay. Maalintii xigta labadoodii waxay u sheegaan macalinka wixii dhacay. Run ahaantii imtixaanka dhabta wuxuu in la tijaabina daacadnimadoodii. Labadoodan waxay ku gudbeen sidaa darteeda labadoodii waxaa loo magacaabay kabtanka jaamacadda, taasoo farxad gelisa Jinway iyo Lujin. Marka xigta Lijonka wuxuu isku dayaa inuu la hadlo Jinway, laakiin iyadoo iska nigi kartaa sababta ma rabto in mar kale jecel u qaado markaan lagu qiyaameeyo. Lijonka daba socda wuxuu weydiinaya sababta isigu diiday. Jinway waxay ku tiraahdaa, adiga iyo aniga aad baan kula duwanahay, ma noqon karno maalin, fadlan joojin ay daba socoto. Hadalkan aad buu u qalajibiyey Lijonkii. Markaa kadib Jenway iyadoo roob ku dhex socota, Lushina ka daba imaanay oo bilaabay inuu siibo jaakadiisii. Jenway waxay isleedahay waa nin wanaagsan, wuxuu doonaya inuu iga ilaaliyo roobka, laakiin Lushin wuxuu ka qaataa waraaqihii muhiimka ay siday. Wuxuu ku duduubaa jaakadiisii isigoo leh, ma garanays miyaa waraaqaha muhiimka roobka baabi'in karaan? Jenway way xanaaqada, waxayna ku tiraahdaa, mar walba waxay ahayd nin qalbi adag oo danqasho lahayn. Markay gurigeedii timaado waxay xasuustaa waayihii hore jaamacadda, markii Lijonku siin jir waraaqo yaryar oo xasuuso jecel ah. Jenway waxay hore u samaysay fayl ku keedisay dhammaan waraaqahaasi si ay u keedisay xasuus ahaan. Markay xasuusta xasuustaasi way murugootaa. Isla waqtigaasi Lushin ayaa u yimaada si uu keeno warbixin. Markuu arko waraaqihii Lijonka iyadoo haysa, wuxuu si qarsoodi u qoriyaa daawo quba u keen iyada, taasina waxay muujinaysaa in Lushin uu bilaabay inuu jeclaado Jinway. Kadib Jenway waxay ogaatay in aabaheedii lagu dhiba shaqada warshada, islamarkaana aysan jirin ciidama shaqaale badbaadinaya. Markaasi arrinta la wadaagtaa Lushin, waxay labadoodii sameynayaan qorshe. Ugu horan waa inay soo iibsadaan dhar rasmi ah. Markii Jenway dibad usoo baxday iyadoo si qurux badan u libisan, Lushin dhiisii kama leexi, wuxuu si joogto u fiirinayaa. Kadib Lushin wuxuu weydiistaa inuu xirto taagiisii. Jenway way carooto, waxayna is leedahay hal sano kadib ayaa noqda maamulahayga, waxaan kuu xiri karaa maalin kasta. Iyadoo xanaaqsan iyo bilaabay inay si adag u xirto. Markaas Lushin ayaa yidhaahda, maxaa sameynaysaa, miyaad doonaysaa inay ceejiso? Jenway degdeg bay u tiraahdaa, maya, si khaldan baa u fahantay, qurxinta ayaa galay qoorta. Markaan waxaan isku daya inaan kasoo bixiyo, kadibna si fiican bay ugu xirtaa. Markaa kadib waxay u libistaan sida qareeno been abuura, waxayna u tagaan warshada aabaheedii ka shaqeeyo. Halkaa Jenway u sheegtaa in Lushin uu yahay kalkaaliyaheedii. Waxay ku hajamtaa maamulaha in dacwadda laga gudbin doono hadduusan ilaalin shuruucyada iyo badbaadinta shaqaalaha. Markaasay qareenka dhabta warshada imaaday. Markay aragto Jenway way baqdaa iyadoo isla lagu qaban doonaa, laakiin Lushin si degan u fadhiista isigoo leh qaab sharaf iyo kalsooni. Run ahaantii qareenkaasi u yaqaanaa sababta Lushin maaha wiil caadi ah, waa wiil u dhalay kalsooni, wuxuuna si wanaagsan u maareeyay xaaladda, wuxuuna maamulaha ku khasbayaa inuu ogolaado dhammaan shuruudihiisii. Markay aragto sidii u xalo Jenway waxay tidhaahdaa, haddii aan maanta isaga ka lahayn dhibaato weyn ayaan geli lahaa. Markaasi warshada aabaheedii lagu qabtaa xaflad mahadnaq oo loogu talagalay Jenway iyo Lushin. Intii lagu jiro xafladda, Jenway waxay qaaday weelkula, gacanteeda way gubatay. Lushin isla markiiba wuxuu qaaday weelkii, gacantiisiina way gubatay, laakiin cidna uma sheego. Kadib cashadii qof walba wada sheekaysanayaan. Markaas aabihii Lushin ee soo wacay, wuxuuna Ku yiraahdaa, "Gabadhii maanta kula socotay miyaa saaxiibtaada?" Luushin wuxuu isku daya inuu diido, laakiin telefoonka waxaa ku xirnaa cod gudbiyaha, saa darteedii qof walba halkaasi jooga wuu maqlayaa wuxuu ku hadlayo. Kadib Luushin wuxuu ku yidhaahdaa aabihiisii, "Saaxiibteydii ma noqon karto gabadha madax adag oo caqliga yar." Jenway way xanaaqdaa, waxay niyadda ka tiraahdaa, "Hawaalan waxaa raadinaysaa gabar iga caqli badan. Saa waxaan kuu keeni doonaa Sena, waad mashquuli doontaa, ugu dambeyntii waxaa noqon doontaa nin caqli yar." Maalinta xigta jaamacadda waxay yeelataa tartan dooda la galaya jaamacad kale. Tartankaasi Jenway iyo Luushin si wanaagsan ay u hadlaan, taasoo qof walba layaab gelinaysa sida isku fahmayaan. Dabcan Jenway waxay taqaantaa Luushin muddo dheer, saa darteedii waxay fahamsan tahay dhammaan fikradihiisii. Markuu arkay sida si fiican isku fahmayaan, Luushin wuu la yaabaa sigoo la sidee gabadhan ii taqaantaa si fiican. Kadib dhammaadka dooda saaxiibadoodii waxay aadaan maqaayadda si ay u dabaaldegaan, laakiin markaa Jenway waxay artaa Liijoonka ka shaqeynaya halkaasi, taasoo muujinaysa inuu saboolya, balse hami rajo weyn buu leeyahay. Jenway waxay xasuustaa xasuustoodii hore Liijonkii, maxaa yeelay koobtaasi waxay ku qaateen waqti badan. Markaasii ku tiraahdaa saaxiibadeedii, "Halkaa ma aadnayno, meel kale ayaan tegi doonaa," iyadoo marmarsiiyo sameynaysa. Markii xigta Jenway waxay isku dayaysaa inay isku keento Luushin iyo Sina, laakiin waqtigan Luushin xiise uma hayo Sina, sababtoo wuxuu rabaa in waqtigiisii la qaato Jenway. Maalintii xigta Jenway waxay sameysaa qorshe, waxay fariin u dirtaa Luushin iyo Sin labadaba, iyadoo la beritol waxaan aadaya roller skatingka, haddii aad rabtaan idinku waa imaan kartaan. Maalinta xigta Sin waxay timaadaa roller skatingka, waxayna wacdaa Jenway iyadoo leh, "Waxaan joogay halkii ugu bilimase, adiga xagee joogtaa?" Jenway waxay ku jawaabtaa, "Suuqalkaasi waxaan soo wataa saaxiibkaygii Luujun." Dhan kale Jenway waxay aadaa hostelka Luushin si ay usoo qaado, laakiin nasiibdaro isaga halkaasi muusan joogin. Waxay u sharaxdaa ninkii meesha jooga waxaa jira wiil madow, qalbigiisii kasii madowya, timihiisii u taagan yihiin sidii rooga. Laakiin silma filan Luushin ee gadaasheedii kasoo muuqda, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad been iga sheegaysaa? Teleefonkaygii u jabay, fariintaadii maan arkin, taasi awgeedii maan imaanin." Jenway waxay ku tiraahdaa, "Sameyn waxdoodaar haddana keen." Markaasay gacanta qabataa oo si xoogan u kaxaysa, waxayna la tagtaa goobta roller skatingka, laakiin xaaladii hore ayaa markaan kasii xumaatay, sababta Sian waxay si farxad loo ciyaaraysaa roller skatingka walaalkeedii. Qorshihiidii ahaa in Sin iyo Luushin isku keento wuu fashilmay, saa darteedii waxay gudaha la gashaan, waxayna ku tiraahdaa inuu la ciyaaro, laakiin Luushin wuu diidaa isagoo la skatingka ma aqaano. Jenway waxay weli doonaysaa in laba qof isku xirto, marka waxay bilaabtaa inay barto sida loo ciyaaro. Kadib soolkacayuu u riixdaa si uu ugu dhaco Siin, laakiin nasiib dar dhulkayuu ku dhacayaa. Jenway waxay markaasi u tagtaa si ay usoo qaado dubalkan si uu jawiga iskugu bedelo jawi romantic ah. Markii soo laabanaysa ku dhawaata inay siibato oo dhacdo, laakiin Luushin si deg u qabanaya. Waxaasoo dhan waxay abuurmayaan jawi romantic ah. Kadib waxaa muuqata in Jenway isku dayaysa in Siin iyo Luushin isku soo dhaweyso, iyadii Luushin baa isku soo dhawaaday. Markii doonaya in guryahoodii ku laabtaan, Jenway waxay rabtaa Luushin si labadoodii israacaan, laakiin Jene isig taasi maraba, sababta wuxuu doonayaa inuu isaga la joogo Senior waqti la qaato. Jenway waxay ku qoylisaa walaalkeedii, xoog bay u saartaa, taxi guriga u dirtaa. Kadibna Jenway waxay ku celcelisaa in Luushin ka codsado inuu Siin gurigeedii geeyo, laakiin isagana wuu diidaa. Siin ayay ku tiraahdaa, "Maxaad u marmaysaa? Nin qof yar miya aniga gurigeyga tegi karaa?" Kadibna idi kaligeeda ayaa baxda. Jenway way xanaaqdaa. Luushin wuxuu ku yiraahdaa, "Mar walba waxay ku khasbaysaa Siin." Jenway waxay u sheegtaa runta, "Waxaa rabaa in adigii Siin xiriir yeelataan, adigu waxaa tahay saaxiib fiican, xitaa haddii aan mar walba isqabsano ku danaynayaa. Waxaan rabaa in gabadhaasi noloshaada soo gasho, mana jirto gabar ka fiican Siin." Luushin wuxuu ku jawaabaa, "Miyaad waalatay? Maxaad u sheegaysaa waxani?" Jenway waxay ku tiraahday, "Haddii aad maqal aan sharad galno, haddii aad iga saraysa imtixaanka jaamacadda ee soo socda, waxaan samayn doonaa wax walba aad tiraahdo. Haddii aniga kaa sariya hal shay keliya ii samayn doontaa." Luushin wuu ogolaadaa. Labadoodii waxay bilaabeen diyaarinta imtixaanka. Marka xigta waxaa la arkaya Jane, Luushin iyo arday kale oo ku guulaysa imtixaanka, iyagoo saf u taagan sawir laga qaadayo, laakiin Jenway iyo Luushin waxay isku dhow yihiin. Markii dadka isku dhacaan, Jane iyo Luushin isku dhacaan, kadibna si kami isku dhagdaan dadka hortooda dhan, labadoodiina aad bay xushoodaan. Maalintii xigta Jenway waxay fadhidaa maktabadda, markaa Liijoonkia imaanaya oo siina dhalad cimilada lagu saadaaliyo oo sii gacantiisii ku sameeyey, laakiin Jenway waa iska dhintirtaa. Markaasuu joojiya ku yidhaahdaa, "Maxaa mar walba ii raxdeynaysaa? Waan ku jeclaa, mar walba adiga maskaxdeydii ku jira." Jenway waxay ku jawaabtaa, "Aniga ma doonaya xiriir nooc kasta, sababta 11 kadib sidaa maanta ma ahaa doontid, adiga aad baa isku bedeli doontaa, waxaad noqon doontaa qof saaid ii jecel." Liishanka wuxuu ku yidhahda, "Waxba kama garanaa sababta sidaas iga aaminsan tahay, laakiin waxaan ballan qaaday in weligeyga aan noqon qofkaas sheegayso." Markaasuu ka tagaya Luushin, halkaasi buu tagnaa, wuxuuna maqlaya wadahadalkoodii, wuxuuna u yimaadaa.
Jenway isigoo leh, maxaa wiilkan ku daba socdaa? Xitaa hadiid buu ku siiyey, maxaa maskaxdiisii ka socdaa? Adiga maxaa u siinaysaa fiiro intaasi la eg? Jimway waxay ku tiraahdaa, xitaa hadduu daba ordo aniga weligii ma jeclaan doono, waayo waxaan diiradda saarayaa mustaqbalkayga keliya. Kadib waxay sii raacaysaa, isku mashquulin arrimahani, xasuusnoo sharad baan galin, adiga waa khasaartay. Marka hadda waa inay maqsha u sameysaa waxaan doonayo. Saa darteed Luushan wuu ogolaaday inuu siin la aado dhaatada, laakiin wuxuu sharad ka dhigaya, aniga ma aqaano sida dhaatada loo tago, xitaa ma gaarna wax la sameeyay, adiga i bari doona wax walba. Waxay xitaa siinaysaa boog iyadoo la biritoola tababarkoo bilaabmaya. Maalintii xitaa waxay keenaysaa kafeteriyada. Waxay bilaawdaa cashir koowaad iyadoo kafee siinaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii berisin wejigeedii kufay ku daato sidee baad ugu tirtiri lahayd. Luushan isigoo ka fikirayo si toos ugu tirtiraa farihiisii bishmaheedu ku yiraahdaa, sidaan baa ugu tirtiri lahaa. Jenway waxay eegaysaa iyadoo yaaban. Kadib Luushan wuxuu dhammaan ka daba sameynayaa waxay Jenway ay tiraahdo. Kadib waxay keenaysaa garoonka baasabelka. Jenway waxay ku tiraahdaa, halkaa waxaa u muuqan doontaa mid xoog leh muruqa leh, markaa iyada kugu qanci kartaa. Laakiin Luushan xitaa ma garan ciyaartani. Saa darteedii Jenway ayaa baras iyadoo waa ciyaaryahan fiican. Kadib Luushan wuxuu ku yiraahdaa, maxaa ii barwa sida keeka loo duwo? Waxaa maqal in gabdhaha jecelin wiilasha ka yaabay maalintoodii dhalashada. Runtii wuxuu sheegay sababta wuxuu doonaya waqti badan la qaato Jeniya. Jenia way ogolaataa, waxayna baraysaa keekeedii u gabtaa, laakiin kii Luushan aad buu u wanaagsanaa. Waxay ku raaxaystaan waqtigoodii, waxay ogyihiin laftigoodii dhaatada ku jiraan. Markii Siin kasoo noqoto dhaatageedii aad bay u murugsantahay, waxayna tiraahdaa, anigii Luushan saaxiibo keliya ayaan, wax intaasi ka badan ma jiri karaan. Markaa Jema waxay ku hanaaqdaa Luushan, waxayna ku tidhaahdaa, maxaa qaldan kuu diiday? Luushan wuxuu leeyahay, dadaal badan ayaa sameeyey, laakiin iida maysana jeclaan, maxaa sameeyaa? Xitaa waxaan diyaariyey qorshe badan, laba tig ayaan soo qaaday cashiyo filim, laakiin horteydii bay igu diido, hadda aad baan u xishoonayaa. Yaa ila tegay filimka deetarka maqalaa, sumcadeyda way baabi'aysaa. Kadib wuxuu ku yidhaahdaa Jenway, adiga saaxiibteydii soo matid, maxaad iigu imaanaysa adiga cashada filimka ii raaciya? Jenway hore way u diido, laakiin ugu dambeyntii way ogolaataa, iyadoo ka fikiraysa in iyada darteedii lacag badan u bixiyey. Markii cashada tagaa Luushan si olkacay u jeliya isigoo leh, kadib markii ii diiday rabitaankaygii mahay inaan wax cunno. Jemay waxay ku tiraahdaa, wax walba si jecel baad u qorshaysay, ma ogola inay khasaarto. Kadib gacmaheedii ku quudisaa. Luushan gudaha ku faraxsiiyey markay filimka aadi rabaan. Waxay ka hor akhristaan sheekada filimka, sidaa darteedii waxay go'aansadaan inaysan tegin. Waxay wada tagaan safarka jaamacadda. Luushan Jenway waxa ay hogaamiyeesha safarka. Jenway waxay ka fikiraysaa safarkii hore dhibaato badan yaa dhacay, marka wax walba aniga gacanteeda ku hayn doonaa. Markii halkaa tageen qof walba wuxuu doorta lamaano, waxayna u baxayaan dooni wado. Ugu dambeyn waxaa isku soo hero afar qof: Jenway, Luushan, Seni, Lijonki. Jenway waxay u dirtaa Luushan in raacsiin. Ilaa hadda waxay ku jirtaa qorshaheeda isku xirka ah. Kadibna iyada ku qasbnaatay inay la raacda Lijonkii. Intii wadada marayan waxay xasuustaa markii hore waxay dhacay. Markii wadada maraya sida shilku u dhacay, Lijonki u dhukaday. Markaan dhukashada ka fogaanaysa, sidaa darteedii waxay soo qaatay masko. Silmi filaan markuu dhici Jenway yaa badbaadiso u riixda dhanka biyaha. Dadka dhammaantoodii waxay ku yidhaahdaan Jenway inay afka af ku siiso si usoo noolaado. Markii hore way diidaa, laakiin markay ka baqday inuu dhinto way ogolaataa, iyadoo gariris isku dayda inay afka af ku siiso, laakiin Luushan ayaa yimaado ka joojiya isagii afka af ku siina. Luujankanu soo toosaa. Markaa Luushan wuxuu dareemaya laba, wuxuun u dhawaaday inuu matago. Wuxuu si xanaaq leh u yiraahdaa, si aan kuu badbaadi afkaaga afkii u saaray, waxaa noloshaadii kuu badbaadiyay sax, hadda ka tag halkaa, mardan wejigaaga hay tusin. Halkaasi ku dhammaatay qaybtiini labada taxanaheeni. Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanaheeni noo socday. Qaybtan waxaa weeye qaybtii saddexaad. Waxaan rajeyna ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkiini guda ogan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso janalkan subscribe dhahdo, hadduu hore subscribe baleekan aa furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalaad xiiso badan halka kusoo gudbino. Waxaan saarnaa wadada ku gaarlay 5K subscribe ah. Waxaa idinka codsinaa markuu muuqaalkii idin soo gaarna ay share garaysaan si uu gaaro walaalo kaloo xiiseyna muuqaaladeena, balse aan ogeyn halkan ku sugannahay. Aad iyo aad baa u mahadsanta haddii intaas ii sameysay. Qaybteeni labaad waxay ku dhammaatay markii Luushan ku yidhaahday Lijonka waan ku badbaaday, wejigaaga dambe ay tusin. Intaa kadib dhammaantoodii waxay u socdaan guriga laga cabsado, halkaasoo Jenway qorshe sameynayso. Haddii aan la socdin walaalkaygii Jenia sika fursad uma heli doono Siin. Markaas Siin Luushan fursad isku heli doonaan, cabsidana waxay u keeni doonaan inay isku soo dhawaadaan. Markaa qorshihii gurmiibi doonaa, laakiin markay gudaha u galeen guriga cabsigelinta wax walba isku dhexyaac bay noqdeen. Jenway aad bay u baqdaa, cabsidan awgeedii waxay qabsataa Luushan halkii walaalkeeda.
Qabsan lahayd. Intii gudaha jooga mar walba waxay ku dheganta garaacaysaa. Markii banaanku soo baxday aragto inaysan ahayn walaalkeedii uu yahay Lucian, si daran ugu nijibtaa fashalka qorshaheedii. Dhanka walaalkeedii si waqti bay wada qaadanayaan. Markay taasi aragto way carootaa, waxayna istiri labadiina waa idinkala fogeyn doonaa qorshahaygii sidii ruuba u socon doonaa. Kadib Lucian wuxuu arkaa buug aad u qaali uu jeclaystay. Markaa Jim wuxuu u dirtaa inuu meesha ka dhaqaaqo, iyadana waxay bilaabaysaa inay korkoronto ninkii buug lahaa si ugu iibsato. Kadibna waxay siisaa Lucian iyadoo leh hadda lacagtii hore ka qaato isku dhufano, xisaabtana way dhammaatay. Markuu taasi maqlo Lucian wuu furxaa, dabadeedna waxay fuulaan miiska lulidda. Dhan kale Jenian wuxuu u qirtaa in Sen jecel yahay, laakiin Sen way diidaa, waxayna ku tiraahdaa hadda ma aqbali karo jaceylkaagii, sababta waxaan la xanuunsanaya qof i diida darteeda. Markuu maqlo Jenian wuu murugooda, wuxuuna dhegyahay sheeko murugo leh baraha bulshada. Markii Jen aragto sheekadiisii waxay fahmaysaa in Sen ay diiday, saa darteedii way farxda. Waxay bilaabaysaa inay sameyso qorshe cusub si ay Lucian Sen mar kale isku soo dhawaadaan. Habeenkii xilli dambe Jimmy waxaa ku dhacay falcelin degdeg ah. Waxay kacda u tagtaa qolka walaalkeedii soo toosisaa, laakiin waxay arkaysaa in meesha uusan joogin walaalkeygii u yahay Lucian. Iyada ma rabto inay dib u noqoto, laakiin Lucian si xoog iskugu dayo inuu dhakhtarad u geeyo. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystaa. Markay soo toostay dhakhtaraddu waxay ku tiraahdaa Jimmy saaxiibkaagii aad buu u daryeel badan yahay. Jimmy waxay ku jawaabtay isiga maa saaxiibkaygii kale, saaxiibo caadi baan ahay. Dhakhtaraddu waxay ku leedahay haddii xitaa saaxiibkaagii caadi yahay, siduu ku egaa waan ka gari waaya inuu ku jecel yahay runtii. Markaa kadib markay guriga kusoo laabanay Lucian dhabarkiisii ku sidaa, maadaama jidka aad u dheeraa oon la mari karin. Markaa Jimmy waxay weydiinaysaa waxyar jeceyl maad ii qabtaa? Lucian wuxuu xasuustaa hadaladii hore u sheegtay inay jeceyl iyo xiriir ka fikir doonto markay guulaysto kadib, saa darteedii wuu aamusaa. Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa maya. Iyadu way farxdaa, waxayna istiri wabaal wuxuu jecel yahay Sen. Qaybta xitaa Lucian iyo Jimmy waxay fadhiyaan meel. Lucian wuxuu ku leeyahay waan ogahay riyadeedii waxay inaan noqdo garsoore sida aabahayga, laakiin sabab jir awgeedii waxaa noqday qareen. Markaa Jim waxay weydiinaysaa su'aalo badan, laakiin wax faahfaahsan ma sheegin. Keli wuxuu leeyahay waxaan kuu hayaa kalsooni buuxda, adiga qareen fiican baa noqon doontaa. Hadalkaasi wuxuu ku dhigaa Jim inay xasuusto xasuusteedii hore. Qof walba shaki buu ku qabay inay tahay qareen fiican. Keli Lucian ayaa rumaysanaa sidii ka dhigtay kaalihiisii, inkastoo mar walba isdagaala jira haddana Lucian wuu aaminsanaa. Markii xigta Jim waxay aragtay macalinkoodii uu wadanayo Lee Jonki, una sheegay fursad uu ku shaqayn karo kiis weyn. Taasina mar kale waxay ku celisay xasuusteedii hore sida Lee Jonki uu shaqayn jiray xafiis sharci aad u guuleysteen, laakiin dantii Lee Jonki awgeedii xafiiskeedii wuu xirmay. Sababta waxayd mar kale waxaa yimi profesorkii. Lee Jonki lacag darteedii wuxuu raacay profesorka ku tagay iyada. Markuu ku guuleystay kiiska profesorka, shirkado waaweyn ayaa u yeeray. Wuxuu xiray xafiiskii uu lahaa Jim isagoo ka tagay si uu shaqo cusub u bilaabo. Saa darteedii Jim wuxuu ka khasaartay oo ku khasbanaatay noqoto kaaliyaha Lucian maadaama aysan jirin fursad kale. Aan kusoo laaban waqtiga hadda la joogay, Lee Jonki wuxuu ku leeyahay xaaska profesorka awalan kiiskan xoog baan saari doonaa, aniga ku dadaali doonaa. Markii Jim ay maqsho way yaabtaa, waxayna tiraahdaa sidee bees bedelkan weyn ku yimi, ninkan hore buudanaysta u ahaa. Lee Jonki wuxuu ku yidhaahdaa waxaan xasuustaa markaad igu tirta 10 sano kadib waxaa noqonaysa qof naftiisii ka fikira. Waxaa rabaa inuu ku cadday weligaa noqon doono qof naftiisii keli ka fikira. Jim way aamustaa, waxayna dareemaysaa in Lee Jonki isku dayo inuu muujiyo jaceylkiisu isbedel sameynayo. Jaamacadda gudaheedii waxaa lagu iibinaya tikidho bandhig ah oo dhici doona 10 sano kadib. Lamaanaha weli wada jira 10 sano kadib lacagta loo soo celin doonaa. Senia u timaada Lucian tikidta siisa maadaama aysan cid kale la socon. Jema waxay is leedahay qorshahaagii wuu socdaa, laakiin maanta si lama filaan bay u masiirtay. Dhanka Lucian keli wuxuu ka fikirayaa mar walba Jemway. Maalintii riyada ku qor lahaayeen waraqad ayaa timaaday oo dhalo ku rid lahaayeen, kadibna 10 sano kadib la furi doono. Markaasii hooyadii soo wacda u sheegtay in ayada aabaheedii ee geela shil. Jema walwalishaa waxay xasuusinaysaa waqtigii hore in waqtigan oo kale aabaheedii laga helay kansarka. Markii isbitaalka timaado walaalkeedii oo inuu aad u murugaysan, laakiin Jem waxay isku dayday inay qoyska didisho. Nin waa heerka kansarka, wax walba hagaagi doonaan. Qoyska hortoodii way ku adkaystaan, laakiin markay u timaado Lucian saaxiibadeedii way ooda isma celin karto. Saaxiibadeedii dhammaantoodii way taageeraan. Lucian wuxuu u balqaaday inuu daryeeli doono waalidkeeda. Aabaha Jinian wuxuu isku dayay inuu ka baxso isbitaalka maadaama maanta ay tahay sanad guurida arooskoodii, wuxuuna guriga u socdaa si uu arko hooyadeedii lugtu ka dhaawacan soo bixi karin. Markii Jemway Lucian ogaadaan qosol bay la dhacaan. Lucian ayaa u diyaar in waalidka ku kulmaan muuqaal wacan, iyaguna aad bay u farxeen. Jema waxay mahad celisaa Lucian. Aabaha Lucian wuxuu xasuusinaya Jemway jecesha caanaha jaamka isaga sameeyo. Legion ayaa imaanay isbitaalka si uu soo booqdo Jemway, halka dhanka Lucian gurigiisii ku diyaarin caanihi jaamka ay jeceshahay. Hooyadii Lucian ayaa weydiinaysa yeetay gabadhan quruxda badan u diyaarinaysa caanaha jaamka. Lucian wuxuu isku dayay inuu qoriyo, balse hooyadiisii waxay ku tiraahdaa ha iga qarin gabadhan, gurigeena iyo keen, waxaa rabaa inuu.
Gabadhayda. Markuu Lucien yimaado isbitaalka caanihii keeno, wuxuu arkayaa Jane la fadhida Lijonka, qalbigiisii wuu jabaa. Wuxuu iska dhigaa inuusan karin caanaha isigoo le waxaan ka dalbaday maqaayad, laakiin gacantiisii aan cunaysa maadaama jaamka xasaasiyad uu leeyahay. Jewan waxay si degdeg u fahantaa inuu isaga sameeyey caanaha. Waxay xasuustaa sida Lucien hor u dareeri jiray, laakiin weli maysan faham sababta ugu daran iyadoo qoyskeeda. Aabaheedii wuxuu ka codsaday inuu xirto, Jane way cabsataa, saa darteedii Lucien u kaxeeyay musqusha si uu u baro xiiradda. Jane way aad bay u xishootaa, Lucien si tartiib uu tusiyaa, gacanteedii ka qabtaa isigoo barya dhaqdhaqaaqa. Isla markaasi kalkaalsi u timaado ka qaata baasha jarmada. Muuqaalka xiga, labada walaal waxay ka walwalsan yihiin aabahooda sababta dhiig yaraanta kansarka awgiisii wuxuu u baahan yahay dhiig badan, mana garanay cidda dhiig u deeqi karta. Markaa Jane waxay xasuustaa in markii hore Lijonka aabaheedii dhiig badan u deeqay, isla markaana iyada saaxiib eeladii soo aruursa kaararka dhiigga deeqa. Isla waqtigaasi Lijonka ayaa u yimaada isagoo wata kaararka dhiigga deeqa, wuxuuna ku yidhaahdaa anigii aabahaaga u deeqaya dhiigga. Markaa tan waxay sababtay in Jane jeceyl badan u qaada Lijonkii, laakiin markaan waxay u mahadnaqaysaa, waxayna ku leedahay waxaan kuu gudi doonaa deyntaada. Kadib waxay geysaa suuqa, waxay u iibsaa digaag si uu jirkiisii u xoogsado, laakiin halkuu ku cunaa Lijonkii wuxuu geeyaa gurigiisii si uu u daryeelo, laakiin saaxiibadiisii qolka ayaa ka carooda, saa darteedii wuxuu ku khasbnaadaa inuu mar kale u celiyo suuqa. Muuqaalka xiga, Jane saaxiibtiisii ay u keentay kaarar badan dhiig deeq ah, laakiin markaa ma qarin karto wax walba, waxayna u sheegtaa runta in dhammaan kaararku soo Revolution sigoo ka soo qaaday waalidkiisii asxaabtoodii shaqada. Markaa waxay xasuustaa in markii hore heshay 18 kaar, taasi micnaheedu ay tahay markii hore qofkii soo Revolution uu ahaa. Jane waxay noqotaa mid ka fikirta midaasi, wuxuu idinan jiray mar walba maxaan u fahmi waayey. Kadib qaliinka aabaheedii waxaa lagu guuleystaa oo si tartiib tartiib ay usoo bogsoonayo, qoyska oo dhan way ku farxaan. Dhan kale, maalin maalmaha ka mid Lejonka wuxuu arkayaa Lucian oo la taagan nin kale wadada, markaasuu ka sheegay in Lucian wax gaar u diyaarinayo Jane Way, saa darteedii wuxuu go'aansaday inuu si ka hormaro. Markii Jane u socto dhanka isbitaalka, dhammaan nalalkii jidka way shidmaan. Waxay bilowdaa inay xasuusto sidii hore Lejonka sidan oo kaleento jeceylkiisii kusoo bandhigtay. Markaa aad bay u farxdo ka aqbashay, laakiin markan gebi ahaanba danka ma laha Lejonkii. Dhanka Lucian ayaa taagan isigoo diyaarinaya gabay gaarar ah oo kusoo bandhigay Lii Kareenka si uu ugu yaabo usoo bandhigto jeceylkiisii, laakiin wuxuu ku arkaa sawir baraha bulshada muujinaya in Lejonka hadda jeceylkiisii usoo jeedinaya Jane Way. Wuxuu noqdaa mid aad u niyad jabsan. Halkaa Jane waxay ardaydii dhammaan ku khasbaya inay tiraahdaha, kadibna waxay diidaa Lejonkii si gaar ula baxda. Markuu weydiiyo sababta, waxay leedahay rumayso, waxaan kiima mustaqbalka, waxaan ogaaday in mustaqbalkii ugu fiicnayn. Haddii aad rumaysanayso, ogow inuu adduun kala jiro, halkaasoo gabar eeg ay jeclaatay wiil adiga ku eeg, laakiin markii dambe u noqday mid aad jeclaado iyada ka tagay. Markii sii socotayna nalalkii dariiqoo dhan way baktiyaan. Waxay xasuustaa mar kale in markii hore sidan oo kale ay dhacday, laakiin markaan waxay aragtaa Lucian halkaa taagnaa. Waxay fahantaa inuu isiga u sameeyey. Waxay akhrisay gabigii u qoray. Waxay garatay in markii horeba Lucian qorsheynay waqtigiisii usoo jeediyo. Waxay leedahay sida waxyaabihii qarsooni hadda usoo baxayaan. Dhanka Lejonkii Lucian waxay isku dhacaan markay sarkaan, labadoodii waxay isku fiirinayaan si aan qumaneen, laakiin Lucian wuxuu garwaaqsan Lejonka la diiday, markaasuu silmi filaan u farxa. Muuqaalka xiga, Jema waxay fadhidaa isbitaalka, waxayna ogaatay in aabaheedii aad u jecel yahay Lucian hadal ku saabsan, laakiin Jane waxay ka daalaysaa hadalkaasi. Isla waqtigaasi Lucian ayaa soo galay isbitaalka. Markaa Jane waxay iska dhigaysaa inay hurdayso. Markuu usoo dhawaado wuxuu arkay in hurdayso, markaasuu jaakadiisii dusha ka saaro ka taga. Aabaheedii arrintoo dhan arkaya wuxuu yidhaahdaa wiilka waa mid daryeel badan, waxaan jeclaa lahaa inuu noqdo nin gabadhayda. Dhan kale Jane wuxuu tagay garoonka ciyaarta isagoo saaxiibtiisii la socdo. Sidoo kale Lucy halkaa waxay tagtay iyadoo saaxiibkeedii la socdo. Intii ciyaaraysa way dhacdaa, way dhaawacantaa, laakiin saaxiibkeedii gebi ahaanba daryeel u muujinayo. Kili wuxuu ka fikiraya ciyaarta. Markuu Jane arrinta arkuu ka xanaaqa, wuxuuna saaxiibka Lucia ugu yeeraa qof naftiisii keli ka fikira. Kadib wuxuu Lucia meesha ka kaxeeya oo la tagaa. Markaa saaxiibkii Lucia u yimaado ku khasbay inuu ciyaar la ciyaaro. Waxaana dhammaan dadkii jooga meeshii daawanaya ciyaarta, laakiin Jane inkastoo uu yahay ciyaaryahan, weligiisii muusan ciyaarin ciyaarta badmintonka. Saa darteedii saaxiibka Lucia si fudud ugu adkaada. Jane nasiib daro aad buu u daalaa. Dhammaadka ciyaarta lugtiisa way dhaawacantaa, dhulka buu ku dhacaa, laakiin halkii laga rabay inuu istaajiyo Jeniyan, saaxiibka Lucia wuxuu muujinaya kibir. Tani waxay si weyn u dhaawacdaa Lucy, saa darteedii waxay jokletkii ku tuurtaa wejiga saaxiibkeeda, waxayna ka tagtaa meesha. Kadib saaxiibtii Jane ka caawisa inuu istaago. Dhan kale waxaan arkaynaa sida Jane iska dhintiray Solution. Markuu qalinka dhac isku dayis inay soo qaato, sin wuxuu isku dayay inuu soo qaado, laakiin markii aragto way ka carartaa. Asxaabtoodii waxay u arkaan dhaqankoodii mid la yaab leh, saa darteedii waxay go'aansadaan inay ogaadaan runta. Markii walaalkeedii Jenny arrintaa ogaado, sidoo kale saaxiibtiisii waxay bilaabaysaa inay ogaato. Keliya ma intaasi, xitaa profesorka wuxuu ogaadaa. Wuxuu ku ulusin ardaydiisii gebi ahaanba labadoodii lumanaya waqtigooda, taasoo keentay in xirfadoodii hoos u dhacdo. Saa darteedii wuxuu labadooda u sheegaa in tartanku soo dhow Yahay. Saa darteedii waa inay qaataan tababar aad u fiican. Kadib Jema waxay ogaataa in Lucian noqon doono tababarahooda. Saa darteedii waxay shutaa markay maqasho Legion-ka. Markaasuu imaanay isagoo mask ku xiran yahay, halka Lucian gabarka la tababaranayo. Wuxuu waraaq ku tuuraa Jema si ay u tartanto. Markaa Jema aad bay u xanaaqdaa, waxayna kula kulantaa banaanka, waxayna ku leedahay: "Waxaan aqbalay tartankaagii, xasuusno inaan kaa guuleysan doono. 10 san kadib waxaa noqon doona howlgalaha shirkadda weyn sharciga." Halkaasi ku dhammaanaysaa qaybtiinii saddexaad taxnihiinii. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka sii wadi doonaa taxanihiinii noo socday. Qaybtan waxaa weye qaybtiisii afraad. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkiina guda ogan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hore subscribe kuwenka black afarti kuusoo gaara muuqaaladu xiiso badan halka kusoo gudbino. Waxaa saaran wadadan ku gaar leh shinkii subscribe walaala ah, balse waxaa idinka codsanaa marka muuqaalka idiin soo gaarna ay share gareysaan si u gaaro walaalo kaloo jecel muuqaaladeeni balse aan ogeyn. Khaasatan waxaa si saaid ula hadlayaan ka codsanaya gabdhaha. Gabdhahu waxaan idin leeyahay mar walba idin wataa madaxa ay saaran tihiin, wax weyn baa ii qaban kartaa. Hal mar waxaa idinka codsanayaa in saaxiibadiina gaarsiisan ciwaankeena. Intaa kadib waxaa kaloo idinka codsanayaa marna ay booqataan YouTube-ka profile-ka TikTok saaran, halkaas naga soo folgari haddii macquul ay tahay. Waxaan ku jirnaa meeshaasi muddo aad u dheer, balse maan arkin qof weli from YouTube-ka nooga imaaday. Idinkan intoo iga daawanaysaa maxaa kaga booqan laadihiin? Ma ogti horta muuqaalkiini markuu like fiican u helo la faafin doono si muuqaalkiini views fiican u yeesho. Waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idin soo gaarin lalata gaarsiisaan halkii subscribe ay macquul ay tahay. Haddii intaas ay sameyseen, aad iyo aad baa u mahadsantahay dhammaantiinii. Qaybtiinii saddexaad waxay ku dhammaatay markii qoftii Jenway ku dhihi Solution: "Waxaan aqbalayaa tartankaagii, xasuusno inaan ka guulaysan doono. 10 san kadib waxaa noqon doona howlgalaha shirkadda weyn ee sharciga." Kadib maalintii tartanka sanadlaha ayaa imaanaysa. Lucian sidoo kale wuxuu waalidkiisii halkaas ku casuumay. Aad bay ugu faraxsan sababta markii ugu horreysay Lucian jaamacadiisii soo qaado. Xaaladda jaamacadda mar kale ku duwanta markii hore. Lu hadda jeer ka dambeysay Jenway waxay noqonaysaa martida ciyaarta, taasoo si weyn uga yaabaysa Jenway. Kadib waxaan arkaynaa flashbacka Lucian oo qorshe sameynaya iyada, taasoo kalaal ka ogaan doono wax walba. Dhab ahaantii Lucian Jenway waxay qaban doonaan dood sharci ah. Lucian wuxuu doortay dhammaan mawduucyadiisii sida Jenway iyo Lu ugu muuqadaan sida xaasiisay ama saaxiib iyo saaxiibad ama xiriir kale ka dhexeeyo. Kadib Jenway inuu soo baritaa nafteedii Lu tilaab kasta ay qaadayso, tani aad bay uga carisiisaa. Kadib waxaan arkaynin hooyada Lucian aad jeceshahay Jenway sida gabadheeda kaleento. Markuu tartanka bilaabo wareegkooda inay kaana xiriirka banaanka guurka, Jenway waxay leedahay Lucian ma awoodin xiriirka banaanka guurka yeesho, sababta weligiisii muusan soo marin xiriir. Dhammaan dadka aad bay u jecelyihiin kaftanka Jenway, waxayna ku guuleysteen wareegani. Kadib waxaa la gaaray wareegka ugu dambeeya oo bilaabmaa. Mowduucan aad buu u xiiso badnaa. Mowduucan Lucian wuxuu diidi doonaa Jenway kulanka indhaha lasku arkayo. Kadib Jenway si adag bay u baran doontaa, shahaado sharci bay qaadan doontaa, waxayna Lucian u sheegi doontaa qodobo ka caawin qalbigiisii ku guuleysto. Laakiin Lucian wuxuu isku dayi doonaa inuu diido iyada isigoo siinay qodobo xunxun. Markii tani maqasha Jenway aad bay u xanaaqdaa, sababta waxay arkaysay mowduucu dhib badan yahay. Saa darteedii waxay si weyn ugu soo horjeesataa, laakiin waxay tixgelinaysaa inay tahay dooda sharciga, waxayna bilaabaysaa in shaqadeedii keli ay qabato. Waxay bilaabaysaa in Lucian u sheegto faa'iidooyinka badan ay leeyihiin saaxiibka sharciga, laakiin Lucian wuu diiday isagoo ku doodaya dhinac kale. Ugu dambeyntii wuxuu dhammaan sifooyinka saaxiibtinimada ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa kaali haddii aad rabto inaad noqoto. Si kastaba hatee waa noqon kartaa, wax dhib ma jiraan. Tirintii ayaa bilowta. Jen waxay u muuqataa inay guuldareyso doonto, laakiin Lucian ayaa istaagay isagoo suga dhammaanka tartanka, wuxuuna yidhaahdaa: "Aniga waxaan isdhiibayaa, waxaan diyaarnaa ka dhigto saaxiibaday." Markaasuu u socdaa dhankeedii, gacanteedii ku qabtaa, wuxuuna saddex jeer ugu duubayaa isla sidii aabaheedii jaceylkeedii uu qoran jiray hooyadeeda. Jema markii aragta aragto ay aamusta, waxayna bilaabaysaa inay fahanto laga yaabo inuu dhab jecel yahay. Intaa kadib Lucian meel kasta uu raacayaa sida maqaayadaha, laakiin Jema mar walba iska fogeynaysa. Ugu dambeyntan waxay tidhaahdaa: "Aniga marnaba isna ma joogi doono." Kadibna ka tagtaa. Lucian wuu daba raacaa. Jema ugu dambeyntii waxay ogaatay in farshaxanka waraaqada uu malaynaysa in tartanku ahaa uu dhab ahaantii ahayd waraaqadii jaceylka ee Lucian. Lucian wuxuu weydiinayaa may jeceshahay. Jema waxay isku daydaa inay diido, laakiin Lucian sabab kastoo ka hortaga. Ugu dambeyntii waxay ku khasbanaataa inay tidhaahdo: "Hadda waan wareersanahay." Lucian wuxuu ku yidhaahdaa: "Hagaag, markaan is dhukunno, taasina waxay xaqiijin doontaa waxaan dareemayno labadeennaba." Jema waxay ku tidhaahdaa: "Hadda may, beri aan sameynayna." Kadibna ay ka carartaa. Habeenkii Jema waxay fiirinaysaa sawiradiisa, ka fikiraysaa isiga. Dhanka Lucian wuxuu istaagay hostelka hortiisii isigoo sugaya sakhta dhexe, islamarkaana baranaya siduu dhuqu doono. Markay saacaddu tahay 8-dii habeenin wuxuu u qoraa fariin. Waxaa tiri: "Beriyaan isdhukanayna, markaa ka noqonin." Jema waxay ogolaataa, waxayna isku daydaa inay isdhunkadaan, laakiin waardiyaha ka khasaarintaasi. Markale arday baaskiil wataa soo dhex gashaa. Marka saddexaadna okontka ayaa bilaawda. Jen waxay tidhaahdaa: "Xitaa Ilaahay ma doonin isdhunkano." Kadibna waxay orodaa gudaha, laakiin Lucian ma quusto, wuxuuna daba orodaa, gacantuu jiidayaa, wuxuuna dhunkadaa. Markaas iidan dareenkeedii qiijisaa, iyaduna way dhunkataa. Subaxda Tajema waxay ku tiraahdaa aan xiriirkeeni qarino, tani maaha waqti saxdan oo sheegno qofna. Luushin ku raaca. Aabaheedii wuxuu ka soo baxaa isbitaalka oo sameeya hooyadii wax romantic ah. Jema waxay ku tiraahdaa Luushin, adiga aabahii baa idinka soo horjeedaa, isigu waa romantic, adiga waxaa tahay mid caajis oo wad qoslaan. Luushin wuxuu ogaaday in wiilo badan oo jaamacadda karaash ku Jengway oo ay dooneen inay usoo dhawaadaan. Marka ayuu Luushin bilaabay inuu ku wareego Jengway sida waardiyo jeceyl oo kale. Qof walba oo yimaada markuu Luushin arku ka cararaa. Wuxuu soo bandhigay koloofyo lamaano ugu hadiyeynayo. Kadib markay jaamacaddiisii lunto, beddelkeedii wuxuu khasbayaa bildha maalin walba aniga la cun doontaa. Jengway aqbashaa, laakiin Lijonka arrinta aad buu u murugoodaa markuu arko. Jengway waxay diyaarinaysaa qandaraas jeceyl ku qoran yihiin, inta jeer is dhunkanaya, inta jeer habsiinayaan toddobaadkii, wax kasta oo xadidan Luushin wuu saxiixa. Waxay umalaysa inta markii xiriirka ay galeen nasiibka ka baxay, maxaa yeelay koowa cabitaan hadiyada weli maysan helin. Laakiin maalintii xeebta nadiifinaysa waxay ku artaa goofiyad abaalmarin ah oo Luushin u diyaariyo si ugu farxiyo, wuxuuna ku yidhaahdaa aniga ayaa luuska Jarmankaagii cusub. Markaasi isdhunkada asxaabtoodii waxay arkaan dhunkashadoodii si ay markii aragto ay murugoota, waxaana kusoo dhex xasuustoodii caruurnimada. Markii Luushin saaxiibaha silsilada hadiyad uu keenay, Jengway waxay u sheegtay maalintii balantaysan qof kale Luushin u diiday ee isagu uu rabo inuu caddeeyo in weligiisii uusan jeclaanin. Jen way ku xumaataa, laakiin Sen waxay ku tiraahdaa adiga qaladka ma lihid. Dhanka Lijonka wuxuu murugeysan yahay. Sena silsiladii ka heshay Luushin yaraanteedii waxay ku tuurtaa biyaha, waxayna go'aansatay in gabi ahaanba ka tagta xasuustiisii. Markaa waxay ogaadeen jaamacadoodii ka qaybgeli doonaa bandhiga farshaxanka. Marka aad bay orgaxaan, sababta maha waxay kusoo bandhigaan. Luusha silmi filani istaagtaa, waxayna tiraahdaa anigii halkaas ka heysi doona sababta waxaan jeclahay, laakiin qof walba ku qoslaa waayo gudaha si xun bay ugu haystaa. Jen way xasuustaa mustaqbalkeedii, waxayna ka fikirtaa haddii Luushin hadda dhiirnaan muujin weyso, rajadeedii weligeeda rayay bay ahaan doontaa. Saa darteedii waxay ka caawisaa Luushin wuxuu ku biiraa fasalka oo dhan, waxay siinayaan kalsooni buuxda. Maalintii xigta markii Luushin ka heshiisay maslaxa, qof walba wuxuu dhiirigelinayaa, laakiin markay bilowdo xitaa macalinku wuxuu ka xanaaqaa, wuxuuna ku leeyahay haddii aadan haysi karin maxaad u ogolaatay inaad soo bandhigto. Luush way murugootaa. Jenny arrintaasi uma dal qaato, wuxuuna yidhaahdaa bandhigkeedii hees keliya maa qalab muusiga sidoo kale loo baahan yahay, heestoo dhan hal yar oo keliya jiri doontaa. Macalinka u ogolaadaa. Maalintii xitaa markuu barnaamijka bilowdo, Luushin waxay bilaabaysaa inay ciyaarto qalabka muusiga. Waxaa soo baxday in aad uga fiicantahay markii hees ku dartay. Markaas si xun uma dhegeysanaya, qof walba u ammaanaya. Luushin waxay la oynaysaa farxad ahaan, waxayna dareemaysaa saaxiibo wanaagsan yeeshay, gaar ahaan Jenian. Jaamacadda waxaa joogta gabar yidhaahda Yutian oo isku dayaysa in sumcadda Jenny hoos u dhigto, sababta waxay jeceshahay Lijonka inay neceb tahay in labadii wiil ugu qurux badana jaamacadda agteedii joogaan. Markii wada shaqeynaya, Yutian waxay ka tagtaa mashruuca, waxay Jenway ku tiraahdaa waa maxay xaaladda ku haysta laba wiil kugu wareegaya. Lijonka wuu ku xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku yidhaahdaa jaceylkeedii keli waa hal dhac, Jenny waa gabar wanaagsan, iyada Luushin keliya jecesha, marka haflagaadeynin. Yutian arrintaasi aad bay ku xumaantaa. Waxaan ogaan in Luushin kasoo jeedo qoys hanti leh. Aabaheedii wuxuu soo diraa silsilo qoyska isigoo leh wax walba sameyn, laakiin ganacsiga qoysku waa inaa maamushaa. Laakiin Luushin xiiso maase, waxayna rabtaa inay haysto, waxayna iska indhatiraysaa hadalka aabaheedii. Maalintii xigta saaxiibteedii la aadaa xafladda, halkaasoo ninkii buurinaysan qaraabi yihiin wuxuu xadayaa silsiladii eelad Luushiidan ogeen. Markii ogaatay inay maqantahay silsiladeedii, waxay argaxdaa. Asxaabtoodii dhan waxay bilaabaan inay raadiyaan ninkii buurinaysiga ka hore, wuxuuna isku yeelay inuu raadinayo. Jim waa ka sheegsay arrintan, waxayna xasuustaa mustaqbalkeedii hore. Hal mar silsilad lamid ayaa barsidii laga helay xaflad, markaasi saaxiibadii ku tilmaamay tuugnimo. Dadka jaamacadoo dhan waxay aflagaadeynayaan, xitaa jaamacadda kudigeedii muhiimka laguma dirin. Jemwe waxay fahanteen dhacdadii markii hore soo laabanayso, waxayna si u qaadaa boorsadeedii. Markay furto silsiladii Luushan ee kasoo baxdaa, waxay tidhahdaan waxaan filay inay sidaa noqon doonto, laakiin marta ilaa booliska yimaadaan kaamiradaha eegaan si loo ogaaday ciddii soo gelisay boorsadeyda. Ninkii buurnaa wuxuu iskuday inuu mawduuca bedelo, meesha ka tago, laakiin Jenny ayaa joojisay, ku yidhaahdaa ilaa tuug dhabta laga helo qofna meel ma aadayo. Booliska ayaa yimaada. Markay kaamirada fiiriyaan, qof walba wuxuu arkaan tuugka dhabta uu yahay ninka buuran. Isla sidaasi qarsoodi u geli silsilada boorsada Jenway. Dadka oo dhan waa yaabaan, waxay la yaabaan sida Jenny u fahantay arrinta ka hor intaysan dhicin. Sen waxay canaantay adeerkeedii buurna, waxayna ka erisaa xafladda. Booliskan waxay qabtaan oo kaxeeyaan jeelka. Subaxdii markii Jenway Luushin yimaadaan jaamacadda, waxay ogaaday in war xuno been abuura meel lagu fidiyey. Dadkoo dhan waxay ku yidhahdeen silsilad adiga xaday. Ninkii buurnaa waxaad ku dhigtay khalad. Waxaa laleeyahay saaxiibteedii qalbi wanaagsan ayaa cafisa, taasoo sii xanuujisa. Luushin aad buu ugu lahaa, wuxuuna bilaanka jaamacadda online ugu jawaabo, laakiin Jenny ayaa joojiso ku tidhaahdaa waxaa waxba igama gela, warkan keli wuxuu socon doonaa 2 ilaa 3 toddobaad, kadibna wax walba ay baaba'in doonaa. Markay bannaan ku baxdo, waxay artaa war caddeena toos boorika lagu dhejiyey oo iyada qof difaaci ku sheegin tuugnimo ilaa caddeyn laga helo. Markuu Luushin eego, wuxuu bilaabay.
Inuu ammaano qoraalka gacanta qofkii qoray. Jane ka shakisay oo tiraahda kani waa Luushin laftiisii. Jane waxay xasuustaa mustaqbalkeedii hore qof sidan oo kale ugu qora caddeyn, waxayna hadda fahantay in Luushin difaacay laba jarba. Waxay aadaa Luushin, waxayna ku tiraahdaa mahadsanid wax badan oo igu saabsan si qarsoodi u qabatay. Luushin wuu qoslaa. Dhinaca kale Liijonkii Luushin waxay fadhiyaan maqaayadda kafeega. Dadka qaar waxay caanaan Jane iyadoo la tuug bay tahay. Luushin uma dulqaadan karto, waxayna ku daydaa in wiilkaasi la hadasho, laakiin markuu diido waxay rabtay inay garaacdo, laakiin Liijonki yaa joojiya. Liijonki sidaab u yiraahda wiilkaasi raaligelinka bixi. Intii lagu jiro dagaalka okiyaalihii Liijonka wuu jabaa. Macalin jaamacadda ka tirsan yaa canaantay Liijonka oo leh dagaalkii maanta agasha darteeda jaamacadda waa laga irin karaa, deeqdaada waa laga qaadi karaa, taasi ma og tahay? Markaasay Luushin profesorka halkaas yimaadeen si u difaacaan Liijonkii. Waxay yidhaahdeen wiilkaasi wuxuu faafinaya hadal aflagaada ah, cidna magaciisii ma sheegin, adiga waxaa kor keenaysa Liijonkii, maxaa yeele wuxuu ku marmatay niman wajiile. Luushin wuxuu sii raacay haddii arrintaas ay tahay anaga waxaa dacwad ka gudbin doonaa wiilkaasi. Liijonka wuxuu karin doonaa qareen aad u weyn, kadibna labadiisi aad cololay meesha uga baxaan. Maxaa dhici doona markay halkaasi ka tagaan? Waxaan ku ogaan doonaa qaybtiini shanaad taxanaheeni. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiini afaraad taxanaheeni. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Waxaan kaa codsinaa mar kale muuqaal kaloona garaso janalkan sibkala dhah duura shukraab ku ahayn kambalaykan afar si kuu soo gaarto qaybtiini shanaad. Waxaan saaran wadadii ku gaarnay shankii sibkaraab ah. Arrintaa mar walba idinku celiya, laakiin janalkeenii ma socdo. Waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idin soo gaarna ay shargaraysaan hal mar. Mar kale waxaan idinka codsanaa in booqtaan YouTube-ka profilka TikTok ka saaran, halkaas iga soo folgareed ay macquul ay tahay. Waxaa rajaynaa dhammaantiini ay booqataan halkaasi. Waxaan aad iyo aad iskugu dii doonaa soo dhaqsano qaybtiina shanaad taxanihiinii. Intaas la gaaran muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan idinka tegaya sidaas nabadgelyo. Bye bye saaxiib yaal.